Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, waadi salaame meel walbaa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idin wadaa best mask ay isticmaali karaan dadka low porosity-ga ah. Wuxuu ka qayb qaadanayaa maskigan inuu kusiiyo qoyaan isku dheelitiran, sidoo kale tintaadana uu kusiiyo moisturizing fara badan. Haddii oo product walba ay isticmaashay oo tintaada oo galaynin, tintaada ee tahay mid mar walba qalalan, moisturizkan dhaqsi aa qaadanayna ama qoyaanka, isticmaal maskigan, aaduu kuu caawin doonaa. Qaabka ugu fudud aa ku ogaan kartid timahaaga inay yihiin high porosity, low porosity iyo sidoo kale medium porosity, insha Allah muuqaalkan idinkugu sharxi doonaa. Halkan waxaa kusoo diyaarsaday xulbad oo 2 qaando ah. Waxay ka qayb qaadanaysaa tinta inay moisturize fara badan ee siiso, collagen ay leedahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Timaha waxay siinaysaa qurxin, dhalaalin, sidoo kale qoyaan way ka qayb qaadanaysaa, salka hoose inay ilaa furto, intaba way ka qayb qaadanaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aad tahay low porosity, waa best mask aad isticmaali kartid. Xulbada 2 qaando waxaa ku shubta baaquligan, inaba caadi maaha. Muuqaalkan haddii kusoo gaaray, fadlan like noo sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale. Qof walbaa jeceshaan ugu wac qaybta commentiga si uga faa'iidaysto muuqaalkan. Low porosity haddii aad tahay, aad kuu caawinaya. Hadda waxaa ku darsanaya maskiga moringa and amla oo loogu talagalay dadka low porosity-ga, high porosity-ga iyo medium porosity, intaba way isticmaali karaan. Si fiican iskugu qasaya, maasha Allah tabaarakallah. Biyo kulul ku qasaya, biyaha si fiican usoo karkari, dan ku qas. Inaba caadi maaha maskigan, aad kuu caawin doonaa haddii aad tahay low porosity. Waxyaabo kale ku dari doonaa insha Allah. Muuqaalka bilaa ilaa dhammaad la soco iyo qaababka maraya si aa u fahantid muuqaalka. Muuqaalka dii kusoo gaaray, like noo sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale. Low porosity haddii aad tahay, mar walba waxaa leedahay qaleel fara badan. Qaleelkoo timaha ku batan waxay keeni karaan daadasho fara badan. Maskigan aad uu kaaga caawinaya timahaaga inay daadasho keenin, sidoo kale timahaaga caafimaadkooda uu soo celiyo, sidoo kale wuxuu kuu siinaya qoyaan isku dheelitiran. Had si fiican markaa iskugu qasay, waa daboolaya, meelaa dhigaya 30 daqiiqo. After 30 minute waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaan quruxda badan oo igu soo baxay maskigii, isaga dhan sidaan oo noqday, inaba caadi maaha. Dan had waxaa ku daraya conditioner, hair treatment conditioner isticmaalaa ku darsanaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Conditionerka tinta wuxuu siinaya qoyaan isku dheelitiran, sidoo kale wuxuu ka qayb qaadanaya inuu timahaaga oo treatment kuu siiyo haddii aad isticmaasho waxyaabo chemical ah, sidoo kale timaha noocyada aa soo sheegana aa ku jirtid, inaba caadi maaha. Hadda waxaa ku darsanaya malab. Malab in fiican aa ku darsanaya. Malabkana waa inuu saafi ahaadaa. Ilaa 3 qaanda camal oo malab aa isticmaalaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu ka qayb qaadanaya timaha inuu moisturize siiyo, sidoo kale wuxuu ka qayb qaadanaya timihii inuu soo celiyo, timihii oo kaaga dhigo mid qoyaankeeda isku dheelitiran, intaba uu ka qayb qaadanaya malabka, maasha Allah tabaaraka Allah. Muuqaalkan haddaa inta soo gaartay aada weli like noo dhihin, fadlan like noo dheh, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale. Hair porosity test qaabka u sameyn kartid: soo qaada galaas oo ka dhex arkaysid biyaha, dan biyo kusoo shub. Tintaada qayb kamid ah soo gooy ama jab yar oo tintaada ah, dan waa ku ridaysaa biyaha. Markii aad ku ridid, haddii uu biyaha oo kor sabeeyo oo dhaqsi oo geli waayo, ku adkaato inuu biyaha ka dhex gudubto tinta, waxaa tahay low porosity. Sidoo kale haddii ay ka gudubto qaybta sare ee istaagto qaybta dhexe, waxaa tahay medium porosity. Moisturizeka way qaadanaysaa, wayna nuugaysaa si fudud. Sidoo kale haddii ay tintaada markii aad ku ridid isla markiiba ee biyaha ay dhex gasho ee salka hoose ay istaagto, waxaa tahay high porosity. Insha Allah igula wadaag qaybta commentiga wixii kuu soo baxo markii aad tijaabis kadib. Organic hair treatment oil isticmaalaya, maasha Allah tabaaraka Allah, oo tinta ka qayb qaadanayso dhaqsi inay qoyso, tinta dhan isku dabarido, qaleelka ay ka saarto, jajabkana ka ilaaliso, maasha Allah tabaaraka Allah. Bixidna timahaaga way siinaysaa, dhaqsina way kuu bixinaysaa. Maskigan waa best mask isticmaali karaan dadka ah low porosity. High porosity waa kasoo hadli doonaa insha Allah, iyo qaababka loo daryeelo, loo care gareeyo iyo productska loo isticmaalo. Muuqaalkan waxaa rajeynaya like fara badan inaad saarteen. Alaabtan tintaada waxaa sameynaysaa afar qeybaa ka dhigaysaa, waa shanleynaysaa, dan timahaaga waa marinaysa, fiican oo marinay, waa ku duuduubaysaa. 2 saac kadib aa timahaaga ka dhaqaysaa. Timahaaga mar walba haddaa ugu dhib qabtay inay qaleel zaa'id ay noqdaan, wax walba aa marisid ay ka been dhaaranayaan timahaaga, inaa wax barinin mar walba ay u ekaanayaan, isticmaal maskigan, aaduu kuu caawin doonaa. Waa best mask ay isticmaalaan low porosity-ga. Wuxuu ka qayb qaadanaya timahaaga inuu ka ilaaliyo daadashada, sidoo kale qaleelka, tintaadana dhaqsi oo kuu siiyo qoyaan isku dheelitiran. Wuxuu ka qayb qaadanaya timahaaga inuu dhaqsi kuu bixiyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa maski dhan walba ka dhammaystiran, aynaba caadi ahayn. Markaa isticmaashidna waa iiga soo duceyn doontaa. Sidoo kale waxaa muhiima shaambooyinka iyo conditionerka ay isticmaalaysid inay ahaadaan kuwo aad tayadooda u sareyso si aa u heshid natiijo dhaqsi ah. Markii aad timahaaga u isticmaashid maskigaana, adigaa la cajabi doono, maasha Allah tabaarakallah. Muuqaalka muuqaal lacayna inta aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.